Shacaadle, haddaan ku hormar, Shacaadle, soo dhawow. In aan la siyaasadeen dagaalka, fariinta ah in madaxweynuhu uu gudbiyo maxay ku timid? Maxaase hadda ka cusub dagaalkan? Waxaa la ogyahay in khawaarijtu ay tahay wax dhibaato ku haya dalkan iyo dadkan muddo ka badan 25 sano oo dalkan nabadiisa ay dhibaato ku hayeen. In la siyaasadeeyaa dagaalka lagula jiro maxaa sababi kara?
Bismillaah, alxamdulilah. Weli sugaal, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu iyo qof kastoo Soomaaliya waaqican maanta la noolnahay joogta waxay og tahay inay jiraan guruubo ama siyaasad ku fashilmay ee aan arki karin guul qof kaloo iyaga aan ahayn ay gaarayso, macnaha xaqiijinayso ay jiraan. Waxay og tahay dad fadhiya Kenya iyo meelo kale oo sidii meesha la yiraahdo Turkiga iyo meelaha adduunka ka mid ah inay maalin kasta dacaayad iyo been iyo barbagaan iyo boostiyo ay moodidba inay ku tarwiijinayaan oo ama ay ku suuq geynayaan nimankan guracan xadgudbay oo mujeedaa shacabka Soomaaliyeed la digay oo la kaaday oo kaan karada moodidba inay iyagu u yihiin weriyaal oo taageeraya oo boostiga ku taageeraya.
oo ku taageerayaan
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa ama uu leeyahay niman siyaasiyiin sheegaya, laakiin boostiyada ay qorayaan ay u adeegayaan danaha shabaabka, u adeegayaan danaha cadowga ummadda Soomaaliyeed, qalbi jebinayaan ciidamadii qaranka iyo bulshadii oo ku taamaysay in uu nimankan maalin laga adkaado, oo hadda ay muuqato adkaanshahoodii iyo guusha laga gaarayo ay muuqato, shacabkuna maalinba maalinta ka dambeysa ay rajadiisii ay intii ka sii badan tahay.
Waay. Waay.
Madaxweynuhu marka wuxuu ka hadlayo siyaasiyiin oo iyo arag fikir kala duwanaansho maahane, wuxuu ka hadlayaa nimanka taagan maalin kasta la soo taagan, weliba madaxweynaha dhaamaya, caayaya, ciidanka dhaamaya, caayaya, shalana aad iska dhigaya inay yihiin wadaniyiin oo dalka jecel oo u baarnaxaya.
Ciidanka dhaamaya. Iyo howlgalkii fashil wadaniyiin. Waay.
Marka haddii la fiirsho kuwa fakaaya ee jilib laga soo sheegayo iyo kuwan boostiga qoraya, waxaad moodaa inay isku meel u socdaan. Waxaad haddii dagaal dhaco adoon xogtii ishii looga baahanay laga helin oo sourcigii amba ilihii ay ka imaahaysay ayaa boostiga deg deg soo qoraya, oo weliba lagu leeyahay waa siyaasi oo xilka soo qabtay dalka, birina rajo kale.
Dalka berrina rajo kale.
Wuxuu u adeegayaa marka nimankii oo kharibnaa ayuu faafinaya, asagoo sawirro soo dhigaya, asagoo ciidamadii la laaya leeyahay, asagoo waa la jabay, waa la hoogay, waa la baay, markaasuu waxaas akrinaya.
Waay. Waay.
Asagoo wuxuu leeyahay weliba shacabka Soomaaliyeed runta ka qaarin maayo. Haddii horta dagaal la galo, waxaa dhacaya wax la yidhaahdo waana la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, waa la jebayaa, waa la guuleysanayaa, waa la isku barbar dhacayaa.
Waay.
Ilaahana baxsha tabaaraka wa tacala. Waxaan ognahay saxaabadu suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo taagan bay jabeen, waxayna ku jabeen iyagu xaggooru ka ahaaday, macnaha khilaaf ay khilaafeen.
Waay.
Markaan leeyahay mar kasta yaan madaxda la khilaafin, ciidamada waxaa ismaqlaan oo sida loo kala sarreeya amarka loo kala qaato, awaamirtu wada saxa ha marto, aan leeyahay wax kala maahine.
Waa wax hore loo soo arkay.
Kulamaa qofku ay warku iyo amarku meeshi la raba uu ka imaan waayo oo meel khaldan laga qaato ama si khaldan loo qaato ama amar khaldan la fuliyo, waxaa fududaanaysa in cadowguna fursad naga helo, jabna uu soo degdego.
Waay.
Nagsadii dhacday oo yareeday oo imtixaanka heeday, waxaad moodaa wax u eg duufaan oo afgembi u eg oo ciidamadii balbala lagu abuuray, baloomika lagu furay, shacabkii lagu furay, social media been iyo ishaacaad. Waxaan ognahay beenta iyo ishaacaadka social media maanta dowladaa lagu dumiyaa dhisan oo ciidamada dhisayin xoog leh.
Oo dunida.
Annagaan oo nimankan cadowga oo dagaalka kula jirno oo dhaqaalahiin umar ay og tahay oo dhibkana lagu hayo og tahay oo cadow khaarijiya iyo mid daakhiliyaba dhib nagu hayo.
Dagaal kula jirna. Oo soo kabasho ku jirna.
Hadda ninkii Siyaasadda ka lahay waddankan ee biri inuu hogaamsho rabay ama hore usoo hogaamiyey, haddii uu ka waran u adeego nimankii lala dagaalamayay, bal uu waxyaaba kasii xag jirsan Oo microphone u noqdo, oo boostigu qora, oo boosti Shabaab noqdo, oo qalbi Shabaab noqdo, oo commentiku Shabaab noqdo, oo wax kastuu qoraya wax Shabaab moogii wax ku adeegayan u noqdo.
Oo microphone u noqdo.
Madaxweyne marka wuxuu ka hadlaayo, nimanka ka hadlayo waa nimanka iyaga maahna, ma ahan siyaasiyiinta aragti wax saxaysa sheegaya ee waa nimanka aan aragti wax saxaysa sheegayn inay wax kharibmaan. Wuxuu moogtahay, haddaanan anigu hawsha qabahaynin masayr mataqaan, haddaanan anigu hawshan guushan gaarayn, yaan qof kaleba gaarin. Nimanka sidaas madaxweynuhu ka hadlay, khudbadiisuna khudbad aad u taabeysay, iyadoo xaqiiqdii qof kastoo Soomaaliya oo wadaniya oo muslima oo damiir islaamnimo ku jirto uu dareemi karo.
Way, waa mahadsan tahay.